Abti waan hayaa.
Ha, marka lacag runta dibad ku samayn doona fiican, laakiin hadda horta inaas laataan kara aan xaqiijino ya taalina ahaada, taaliga ahaada, uma qalantaan inaa waqti ka lumiya. Haye, haye.
Haye, waay.
Asalaamu calaykum, mustaciid.
Abtiyo, waa ka dhici rabaa. Caasho Cuud soo qaba, insha Allah.
Aawo Xanaan? Aawo gabadhii kale, Barwaaqa aawo?
Barwaaqana way joogtaa, hoosay fadhidaa. Xanaan waa fadhidaa. Maamada gabadha 14 jirka ka dhunta way fadhidaa. Saddex kiis waa.
Haye, almar Barwaaqo.
Haya. Barwaaqa wax soo qor.
Daahira, wiil muraadaan leeyahay, yuri Axmed la dhaho, walaalow, tiimkeena ka tirsan, hal mar faatixada umar.
Haye.
Hay Shakiira, waa ku salaamaa war macaan. Shakiiraa saarane.
Ha.
Miyay maqlaysaa?
Ha.
Anay soo wariyay, ani kuwa American reer ii sheegay Ingiriiska iyo Canada, aniga isku meel ma joogna, ani reer America mas-uulka ah.
Saar UK hadda Ingiriiska mas-uulka ah. Qofkii rabo inay UK joogo, aniga waa mashquulsana, saar UK la xiriiro.
Waa haya.
Ilaahay amarka badana.
Luuqa ii soo
Saar UK hawa ama wactiin aniga garabtiin.
Meeqa noo qaadata habar macaan, wallahi broga.
Habar macaan, saar.
Xanuunta qalbi.
Way wallahi bila waa iska keendhibaa maahan, wallahi Ingiriiska meel ka fiican wixii loo dira xataa way soo wada bixiyaan, wallahi maasha Allah. Ee aniga iska kaftan badan maahane, reer Ingiriiska waa meesha kaliya Maraykan ka horeysaba.
Faatixada ha loo maro wiilka, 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 faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wiilka tib sadaqa, faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Haye haye, waayahay. Barwaaqo, mi maqlaysaa? Kaamirada furo.
Maamadii maanta waxaa ujeeda makeup soo marsato oo kugu waalato mugta, Daayro.
Maamade?
Maamadii afka weyneed oo garyaqaan la dhahay.
Maanta magaca
Maamada saa usoo tarxiisa haa iyo roseetay soo marsatay.
Iska oyne, iska oyne. Anaa dhibkiis sidawi ma haysaba, anigoo faraxsana. Ilaahay farxaddaa noo siyaadiyo. Haye adeer, haye, war abti waa mise adeer, warka isii.
Yani abtiyo, see tahay?
Waa fiicana. Arrintaada gacantaan geliyey.
Haye.
Familkeeda baa ku keenay.
Haye.
Hooyada waa warkeeda waa lagu hayaa madaxdiisa. Waxaan kuu soo helay hooyada gabdhihii ay saaxiibada la ahayd, gabdhihii ay guriga ku nooleed. Shaloo soo waca, WhatsApp ma ahayn bahalka $100 ay kuu soo diraayay, WhatsApp kuguma shaqeeyo ya.
Haye. Wuu ku shaqeeya, laakiin iminka internetka waaye.
Ya.
Internetku igu shaqeynaya, laakiin wuu xidhan yahay, somnet way.
Hooyada anaa qiinaba, hooyada saaxiibada anaa qiinaba. Hooyada 2004-tii, 2003-dii, 2002-dii shirkii markuu socday hotel waxay iigu imaan jirtay oo la dhaho 680 ay iigu imaan jirtay iyaday nuru quraan ka aqriyo. Anaaba hooyada aqiinaba, hooyada laguna ma lahayn. Waa been. Maamada oo arrinta kale, gabadha kale waaye hooyada.
Abti, hooyada lug bay jiiska tahay.
Adiga calaa xal inta aniga ogahay, saare dhiga weyn hadday ku dhashay. Hal mar, hal mar, hal mar ku jir, hal mar ku jir, hal mar ku jir.
Barwaaqa, WhatsAppka tag, soo noqo, guux weynaa kula socdo.
Marka saas waa ciidan, marka saas waa.
No, hal mar tag bal, meesha kale soo laabo.
Ma ka baxaa?
Maya, maya.
Meesha WhatsAppka lee fiiri, guux weynaa kula socdo.
Sug, hal mar, sug, hal mar, hal mar, one minute, hal mar aan hubiyo lugtaas. Aniga lug la eed ma xasuusto, laakiin saare dhig weyn waa aqaanaa.
Soo celi walaala shay soo qabo Barwaaqo, please.
Haye, maxaa u qoran abaa? Qoraal soo qor.
Barwaaqo in adeer, Barwaaqa u qoran.
Barwaaqo soo wax soo qor abaa. Saacadda umaleeya waxa uu taleefanka afuufka badan wax keenaya. Ah. Dhagaha iska bixi abaa, dhagaha hadduu kugu
Natasha boqortooyo ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday garaan qurux badantay la dhalatay, ku salaamaya seeta.
Fiican fiican, maasha Allah. Nuudaa ku jira maanta oo dhan.
Ee saare dhaga weyne lugba jiskaheed. Haa, luga jiskaheed miya? Haa, haye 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 haye.
Gabadhaas way dhimatay, lugteeda maa la iska daaya? Maxaa laga rabaa?
Waxaan ku hayaa gabdhihii ay saaxiib hooyada la ahayd ay gurigooda seexan jireen. Aan ku baraya hadda tagta, hadda kugu xiri karaa toddoba gabdhood oo wada caana, gabdho wada caana ah. Okay, hooyadaa waxaa dishay naag hooray ku dhifatoo dishay naag Kenyaana. Ma maqal sheekadaas?
Maya.
Hooyadaa qabrigeeda oo lagu haya meesha lagu duugo.
Qabrigeedii meesha ku aasnay?
Meesha hooyada ku aasneed madoobahaa dishay oo toore ku dhifatay. Okay, adi ma ogtaa naagta ku qaadatay oo informationkaas ma haysaa?
Naagta hee?
Naagta adigu hay jirto oo hooyada kaa qaadatay inay majeerta ma haysaa?
Maya, maya, maya.
Ya?
Maya, maama ayaa waxaa la yidhi madooba lagaa reebay aan baqlay aniga.
Maya.
Madooba lagaa
Been waay, hal xabo oo ka jira male. War kalaan ku hayaa, ninkan ku dhahay waa ku dhalay, kumuu dhalin, anaa soo hubiyey. Aabbaha buu maqaayad ku leeyahay.
Nairobi ah?
Haa.
Haye.
Marka waxbaa isku qasqasnayna kaada waa soo fariisina warkii. Ee dhiga miyaa kugu jira telefoonka? Dhiga miyaa kugu jira?
Maya.
Charger maa kugu jira? Charger ya?
Taleefonka iga hadlaysa abtiyo.
Ah, telefoonka halaysa hadda lacag soo galo. Aabbaha iyo aabbaha yuya ma taqaanaa?
Ee.
Oromo wey, Oromo.
Haye.
Isliimu maqaad ku leeyahay.
Haye.
Iyo waa kaa.
Markaa ma ii keentid abtiyo? Ilaahay hadduu iga dheer, alxamdulilah waaye.
Maya, gabdhihii baan kugu xirayaan kuuri hadda ee telefoon WhatsApp baan rabaa hadda haddaan kugu xiraya hooyada dhan akhbaarta ee dadkii ila tegey ee dad naagta hooyada ku dhifatay, dadkii tegay xabaasha maanta la aasayay hooyada meydkeeda oo dhan kugu hayaa. Gabdhihii oo adiga xitaa markii naagta majarteenka ay ku qaadatay, dadka sacadka ee u tegay naagta majarteenka ah aan ku hayaa.
Isaaq ayaa ii geeyey marka Isaaqay kaxaystee oo iga reebay maamadaas.
Naag majeerteena yay ahayd naagta dad caan oo sacadaha u tegeen.
Haye.
Haa.
Laymama xadinba.
Maya, arrin kale inta laga sheegay ma raba. Arrin kale ay ku dhacday in lagu qaato waa arrin oo dad waaweyn oo ganacsato ah ay marka dambe tegeen la kala furdaamiyey. Allah u naxariisto hooyada, iyada la xallin waaya. Ana la wada hadlay dadka dhan oo ganacsatada la hadlay, waa weydiisay ku dhex waa dabagalay ilaa maantaan baara ilaa shalay. Waxay dheheen maamada iyada xallin weyn. Ma raba inaan kaga sheego.
Daahira, luuqa maa ugu sheegta adiga oo arrintaas dhanba waa luuqa iskaga sheeg.
Ah, marka hadda waxaan rabaa lacag
Wixii jiroo dhan.
Inaan kuusoo diri raba, laakiin waxaa la yidhi lacag siiso habardayaasheed iyo dad waxaa la joogaa la yidhi xogaa lacagta waxay dhima haynaysa gabadha. Waxaan rabaa hadda inaan lacag kuusoo diro, ma faham?
Hee, abti.
Lacagta haymaysaa li gabadha, marka inaan kuu yarreeya fiican lacagta ya.
Magaceedii waxba lagaama maqlay, balmuudka gal, waa maqlay warkiisa markaas.
Lacagta waxaa la yidhi lacagta. Okay, numberka waa kana. Marka telefoon fiican soo gado horta si xidhiirka u fiicnaado. Hayde, haddaan kuusoo dira lacag 500aan kuusoo diray, haddana 400aan kuusoo diraa. Saa ugu jir.
Soo maa?
Haa.
Fiir, $400 inaan heshay kara, fiir.
Haa, abtiyo.
Qof baa kula fadhiya, soo maaragta? Haa dheh, soo maaragta kaamirada qabatay?
400 waay, abtiyo.
Ah, laakiin qofkaasa kula fadhiya siin gabadha qof hadda ku fiirnayso waa lasoo wacay gabadha lacagaa siinin, waa laga qaadanaya.
Marka abti iga qaadanaya ilaadan ku shaqaysanay, sooma abtiyo?
Hadda kaamirada qofay qabatay waraysa afkala siinaysaa hadda kaamirada.
Maya de, waxba ma qori aqaana, xisaabna ma aqaani abtiyo, saasaa laygu sheegay.
Allahu akbare.
Hay, telefoon ma soo gadan kartaa berito aan telefonkaan ahayn?
Haa.
Ya, hay, lacagtaas kaga ciyaar, lacag kala.
Oo xisaab haddaad aqoonin, haddii xataa 100 lagu soo diro, waxaa lagu leeyahay.
Lacagahan waxaa u talagalay in adigu
Oo Daahir, xisaab ma aqaanay tiri, haddaa xataa 100 u dirto, waxaa laleeyahay ee $1 uu kuu soo diray, waan iska yeelaysaa.
Waaba lay sheegay, sooma 400 imika tahay, waaba lay sheegay.
Iyo 100 shalaa qaata shamada.
Si fiican.
Haye, wabila tawfiiq. Soo gala telefoon hadda. Marka telefoon waxaan rabaa WhatsApp la hadla meeli karaa hadda dadaan kugu xiraya ku barayaan.
WhatsApp, haa.
Haddaan rabaa intaas hooyadaa saaxiibadoodu hal joodare aan isku xirxiraa, meydkeeda soo arkay aana xogtii macluumaadka haya aan kugu xiraa.
WhatsAppkayga adaa kuu yeedhinaya hadda.
Maya, haddaa ii yirso waa soo
Horta anaa ku soo diray. Horta hal mar WhatsAppkayga fiiri. Waa dhintisoo qoslay naaga naaga fiiri. Haa. Miga haysaa meeshaas kale aan kusoo diray?
Maya, lacagtan anaa kusoo diray, 400 anaa kusoo diray.
May, 50na kusoo diray. Taada maa kugu soo celiyo? Okay.
Sabtida igu soo celiso. Ha, may maqlaysaa? Maamada soo wac, maamada hadda weyn lugma jiiska ahayd, lugma jiiska ahayd, lugma jiiska ahayd aan ku weydiin rabaa soo. Ha, jiisay ahayd, soo maaha? Ah. Okay, hadda gabadha kale iyo diyaar garoobiya, gabadhaas kusoo geexira, gabadha u sheekeey sheekada bareefadna ha ahaato sheekadaas ay.
Abtiyo. Aabaa markaasaan ku helaya, aabaa ma ii soo raadin sidood ii keentay meesha ii keentay babliga.
Way socotaa oo shaqada.
Adaa wada.
Ah, ani shaqadaadan ku shaqeynaya maanta qofka daba joogo. Ah. Waa la soo helaa qof caanaha taqaana oo ganacsadaha taqaana aabbaha, ma fahamta meesha maqaayadda ku lahayo, qofkaasaan daba joognaa. Adi qof dad baan yaqaan, laakiin marka ma rabo in oo meesha inaa kaga shisheego ma rabo.
Haye, luuqa igala soo hadal, haye.
Laakiin hadda halaysato nambarkaa horta saasuu ku xira gabdhihi.
Okay.
Taariikhka isbowsin. Hay, mudgal, mudgal, marka mudgal dhigaana xanuune.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo nambarka hadda lacagta ugu dirayso WhatsAppku ma laha miya?
Ya?
Nambarka lacagta uga dirto WhatsAppku ma laha miya?
Ma ku laha.
Okay.
Boos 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 amaar haddaa joogto haddaan ku soo qabanaa. Boos amaare gastiga soo gal haddaa joogto.
Gastiga soo galaan ku arko, saan kuu argdeeto kale. Gastiga, gastiga, gastiga kuma jirtid, waa kanaa.
Commenti uu joogaa.
Commenti bareefadu ku jira lama soo qaban kara. Gastigaa soo galo marka hore, gastiga soo gale. Waa kana hadda soo gale. Daardiyoog soo qabana abtiisu ninkan aan kala baxnay. Wasabar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Happy ma tahay?
Sina waa u ahay, wax yarna waa naga dhiman yihiin. Haddaad ii ogolaan karti marka inaan hadlo, inaan hadlaan rabaa.
Haye, sheeg, maxaa kaa dhiman?
Waxaa naga dhiman horta booskan waa og tahay, shaqaalaha dowladda si dhib yar horta laguma helo.
Haye.
Ninkaas haddii haddaan u dagaalamay oo aan aniga waxba sameeyey, horta wax badan horta ma aanba sameynine. Haddii aan wax sameeyena dee waa nin dhiiggayga ah oo walaalkee waaye.
Haye.
Asagoo la dulminayo dee ma fiirsan kari.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii ninkii walaalkay ahaana uu cabanaa, sidaas uu wasiirku sheegana, dee waa ujeedaa, wuxuu leeyahay ma bedeli karo.
Ya.
Sharciga ma wareejin karuu leeyahay.
Adiga wiilka shaqadiisa $300 qaada, kaas wax meenaa mala, anaa ku celinayo. Adiga xilkaaga inaan kugu celiyo, wasiirka mugula soo heshiiyey?
Waa ila soo hadalsiisaa.
Berita xilkaaga shaqada la wareeg, wiilka shaqadiisa aniga iga dhex bax, dhex taaban.
Adaan kuu daynaa somaha, adaan kuu
Anaa iga tahay wiilka meeshu ka shaqaynaya wax la hadli kara male, martuu ka shaqaynaa, laakiin adiga shaqadaada ku ekow, wasiirkana adeec.
War dhamaado waayo.
Wabila tawfiiq.
Waa dhaya warkaas. Wabillahi tawfiiq, haye.
Taadaa muhiima, shaqada joogtaa taa. Haddaa meesha kale rabtana, haddaa meesha kale aan ka wada hadlayna aan rabto in lagugu bedelna, anaa kuu dhammaynaya iyadoo aan muran lahayn isla beritaba caddaysan.
Ani adigu ma kala dhamaanayno insha Allah, ma fahanti? Ani adigu ma kala dhamaanayno.
Musuqmaasuq yaa lagugu qaban inaa wax nin wasiir dhan daba marto hadhowda waxaa waaye dagaal, waa dagaal lama rabo.
May, war dhamaado waaya, taas ha ka cabsanin.
Haye. Haye. Saacdo inaa xildhibaan aniga doortaan ahayd, waa qaldanteen, xildhibaanadiina xaba qaban karaan.
Wallaahi saasaa la mogtahay, waxay dhahay xildhibaan kasta u tag, waxba ma qabanayaan.
Aniga shalay iyo maanta ka 20 qof ka badan xalliyey, aan qof kasta wixiisu aan u sallaxay. Anigu bay soo wacday saacadku xildhibaankoodaaba wacdaan, habanaa guri laga dumina anay soo wace, midaas shatiga lagu adkayna anay soo wace, dekada alaab lagu xayra anay soo wacaya. Ha ma samayn karaan waxbana. Xildhibaanadiinu way leefleefaan, leefleef mataqaanaa, saas carab dheer leeyihin.
Abti, WhatsApp waa kuu soo diray, abti Daahir. Thank you.
Abtiyo.
Sug. Ya.
Hadli karaa?
Ha, waa hadli karaa.
Walaasheeda la jooga iyaga intaasoo dhan idin soo haya, maxaa loo caayaya, loo aflagaadeynayaa oo loo leeyahay lacagtay cunaysaa, lacagtay ka cunayaan dadka jooga la joogto?
Aniga habarta lama sheegin, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu sheegay oo lagu yidhi haddaa lacag u dirto waa laga qaadanaya gabadhaas.
Cidna igama qaadaysa, abtiyo.
Yaa dadka la jaayfaynin. Anagu gabadha ayada ama wax u ilaalinayna, waxaan ka qaadanayna ma lehe. Dadka jaayfadaha laga daayo, akhlaaq xumada dadka agtaada jooga ay sheegayaan hanala ka daayo annaga.
Inta loo sheega aan ka hadlayna aniga hadda adig maba laga hadlina, laakiin naagta habaryaal ugu toosan ajaanib badan haya dadkaas, dadka aniga handadaya qaarkood, marka handaad lama.
Aad u qaldayin dadkaasi. Intaasoo dhan ba iyagana soo haya, aniga gabadha xuniga ma oga dadkaasi. Dadka waxa soo dhahaya been bay sheegeen.
Laakiin ina cadeera gabadha guri joog soma isma aqaana.
Abtiyo.
Ina cadeer soma gabadha.
Haa, aflagaadadu ma fiicna, laakiin dadka aflagaad
Taa waa ognahay, waa iska warqabnaa taas. Ina cadeer meesha ku jirta meel kaleta laga hadlaa. Buuq ina cadeer kama taagna. Ina cadeer shaa kuwa ku doodaya Aamina cadeer iyo suku ay kuma doodi shalay.
Haa, Amine iyo Maryan habar Suusuna way joogtaa.
Taa la ogyahay ku xiranta adigaa la yidhi sida laga sheegay.